Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tababar usoo gabagabeeya howlwadano ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, kuwaasi oo qaadanaya tababar ku saabsan maamulka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha oo ka warramay tababarkan iyo ujeedada uu xambaarsanaa.
Tababarkan wuxuu socday 4 cisho. Waxaanay shaqaaluhu baranayeen habka loo diyaariyo warbixinaha. Waxay kaloo baranayeen waxa loo yaqaano sharciga shaqaalaha. Sidaasoo kale waxay baranayeen good governance ama maamul wanaagga. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta oo runtii la garab taagan waaxyaha kala duwan, gaar ahaan waaxyaha cusub inay dhismaan oo horumaraan.
Waxaan aad idinku mahad celinayaa waqtigii inaad ilaaliseen, 4-tii cisho idin kormeerayeyna waajibaadkiina aad ka soo baxdeen. Markaa dad diyaar u ah inay wax bartan baa agaasimeeye jooga wasaaraddeena warfaafinta. 4-tii cisho dhaxamihii dhacaya iyagu way soo kala hayeen.
Xubin ka mid ahayd macallimiintii tababarkan bixinaysa ee isna ka warramay casharada uu halkan ku bixiyey iyo macluumaadka ay xambaarsanaayeen.
Doone ku hadlaya magaca xarunta Akram, kana mid ah macallimiintii nasiibka u helay inaan bixiyo tababarkan, shaqo ahaana macallin ah. Waxaa aada iigu farxad ah inaan qayb ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta aan la wadaagno wax ka mid ah khibradda maamul wanaagga, isgaarsiin, xirfadaha isgaarsiinta iyo sharciyada oo Maxamed Cali ila joogay garyaqaan kusoo jeedinayay.
Agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo wada xidhiirka Wasaaradda Warfaafinta ayuu iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waaxda shaqaale wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyey dadaalada dhanka tababarka iyo aqoonta ee ay wado.
Waxaa inoo ballana gaar ahaan HR departmentku in aynu kor u qaadno aqoonta shaqaalaheena, si markaa siyaasadii guud ee qaranka madaxweynuhu inagu hogaaminayo iyo siyaasadda gaarka ah ee agaasime Mukhtaar uu inagu hogaaminayo, oo ah inaynu shaqaalaha tababaro, aqoontooda kobcino, islamarkaana aynu qualitygii productionkeenii iyo wixii aynu dadka usoo saaranayn u gudbaynay labadaba aynu kobcino.
Runtii soo kordhitaanka lasoo kordhiyey waax shaqaale, wasaaraddani waxay ka jawaabaysaa baahida odhanaysa haddaan hay-adaha dowladdu aanay saarin awood iyo maxay aqoon cududa shaqaalaha ee ka shaqeysa, macnaheedu waxa weye hay-addaasi sidii ay adeega u fulinaysay iyo siday hawsha ugu qabanaysay qaranka iyo muwaadiniinta Somaliland lama gaadhin ujeedadii iyo nuxurkii laga lahaa. Marka waxaa ii muuqata rajo ah soo kordhitaanka waaxdaasi in ay durba dardar iyo tababaro iyo xirfad kordhin ay kusoo kordhisay wasaaradda, waana arrin muhiima, waanaan ku hambalyaynaya marka koowaad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo tababarkaasi soo gunaanaday, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba ka go-an tahay in kor loo qaado tayada shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta si loo gaadho higsiga ay higsanayso wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Waa qoladii toddobaad ama dafcaddii toddobaad ee la baray xirfadahooga ay ku shaqaynayaan ee kala duwan. Alxamdulilah, mar hadduu maanta aad ku guuleysateen intiinaas inaad ka mid noqotaan, inaad dhammaysaan ama aad soo gebagabaysaan kooraskaa gaaban ee laydin siiyey ee ahaa inaad barataan maamul wanaagga iyo sharciga shaqaalaha iyo wada xidhiidhka ama communicationka. Waxaa tacabka laydii gelinayaa waa in wasaaradda aad ku celisaan ay qurux badnaato shaqadiinu, dhan walba ka qurux badnaato. Waxaan u mahad celinayaa runtii macalimiinta Mustafe iyo Maxamed. Wasaaradda markay HR kusoo kordhay, waxaa keliya tee la sameeya waxa weeyaan in dadka xirfadoodii iyo aqoontoodii la dhiso, hadday noqoto jaamacadahay u dalbayeen, hadday noqoto luuqadaha la barayey, hadday noqoto dhan walba shaqaalihii. Waxaan leeyahay waad ka soo baxdeen, dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaan idiin rajaynayaa intaa inka fiican.
Xubno ka mid ahaa shaqaalihii tababarkan qaatay ayaa iyaguna ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Waxaanu baranay dowlad wanaagga, waxaanu baranay xeerka shaqaalaha dowladda, waxaana la geliyey juhdi badan oo wax naga bedeli karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan oo aanaan ogeyna waana loo iftiimiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii tababarku u socday.